Shacabkaygii reer Somaliland baan la hadlayaa niyow. Dadkaa maarta adhigaa wada fadhiyaa kaa maarta waa wada adhigaa maarta waa nimankii Habar Awal ma garanaysa nacalaa siinka hooyadii ku yaala dee hanga naga saa noo egin.
Waa dhallinyaradii Habar Awal oo ku sugan gudaha magaalada Burco. Waxay isaga baxeen guud ahaanba aagga Caynaba kadib khilaafaad iyo dagaalo dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada naf lacaariga SNM ee Habar Jeclo. Waxaana si toos ah ugu dambeyn ay u qaateen go'aanka ah in aagga Caynababa ay isaga baxaan oo ay ku sugnaadaan gudaha magaalada Burco. Saldhig halkaas ay ku leeyihiin ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayay si caadiya ugu sugan yihiin. Muuse Biixi ayaa halkaas ku biilaya. Waxaa halkaas ugu tegay qaar ka mid ah dhallinyaradii maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM ee Habar Jecle ka soo jeeday. Habar Jeclo waxay bilowday cataaw, cay, habaar iyo wax ka sheega Habar Awal. Waxaana ay u muuqataa Habar Jeclo markan in ay si rasmi ah u haysato Garxajis iyo Habar Awal, waxayna ka qaylinayaan Jaamac Siyaad baa na xasuuqay oo deegaanadii burburiyey, kaalaya naga qabta. Garxajisku warkooda waa caddaysteen, Habar Awalna markan ayay warkeeda caddaysay. Dhallinyaradan meesha dhooban si cad ayay ugu jawaabayaan wiilkan Habar Jeclo ee iskala jeexaya oo qaylinaya. Dhallinyaradan waxa ay ku dhaheen: annaga carrigayagu waa nabad, Gabiley waa barwaaqo, beeruhu waa noo baxayaan, lo'dayadii iyo saci Gabileyna weli waa u daaqaya, wax naga dhiman ma jiraan, deegaan nalaga gubayna ma jiro, wax dambe oo aan wada qaadanaynaana lama arko ee buuqa naga daaya. Waxay dhallinyaradan ka mid ahaayeen kuwii sida rasmiga ah ay fooda isku dareen ciidamada naflacaariga SNM qaybtooda Habar Jeclo oo markaas doonayay in ciidamada difaaca iyo hubka Habar Awal ay gacanta ku dhigaan, taasoo ka dhigaysay in la joogo mar walba wakhtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee si rasmi ah dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Naflacaariga si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen. Xaaladda ayaana ka dhigaysay in ay marba marka ka dambaysa qaadanayaan tallaababa tallaabada ay kasii xun tahay. Maleeshiyaadka Habar Jeclo waxaa hadda ay sii kala fogaanayaan xitaa Habar Awashii markii hore ay sheegan jireen, waxayna dareemayaan in Habar Awal iyo sidoo kale dadka kale ee ka agdhowba ay ku dhex jiraan ceeb, guuldarro iyo sidoo kale fadeexad toosa. Habar Awal iyadu waa ay taqaanaa Habar Jeclo, waxayna u yaqaanaan marka la weydiiyo waa maxay Habar Jeclo inay yihiin kabaqaadkooda, kuwa waardiyeeya iyo kuwa iyaga u dhinta oo meel allaala iyo meeshay rabaan inta ay u diraan dhiigooda u hura. Balse maalintii Habar Jeclo u baahatay garab istaag, maalintii ay dhawaaqeen, maalintii ay qayliyeen, doqon ninkii haysan jiray baa kaa yaqaanee, Habar Awal shaqadooda waa ay baratay. Sida Garxajis isma aysan adkayn, umana qobin, iskamana dhigin inay la hadlayaan dad macquula, dad siyaasiyiina, dad dhaqan ah iyo dad saraakiila toona. Balse waxa ay keliya u arkaan marka sida ay u arkaan la fiiriyo inay yihiin Habar Jecladu xoolo wixii la doono la dhex marsan karo. Waxayna u direen dhowr gaari oo xamuul ah oo bariis dhacay ah. Weliba bariiskaas waxaa la sheegay in kaydka ina Xinif laga soo bixiyey ninka barakacayaasha haysta, islamarkaana uu ahaa bariis waqti dheer halkaas ku jiray oo inta markii hore sidii la rabay aan loo isticmaalin, markii dambena dhakhaatiirta qayb ay ka dayriyeen oo la yidhi dadka waxaan yaa lagu fasixi. Habar Awal ayaa inta Muuse Biixi u tagtay ayuu Muuse Biixina yidhi Xinif waxba kaama gelina, u buuxi saddex gaari oo shiraac u saar una sidaa. Habar Jeclo ayaa loo geeyey. Habar Jeclo macalaa koofiyadahoodii, macalaa darajooyinkoodii, macalaa saraakiishooda iyagoo wata ayay soo istaageen oo Habar Awal u mahad celinayeen. Garxajisna waxa uu leeyahay war Habar Awal bariis bay keentay, weliba bariis dhacay ah, wari bariis dhacayna waxba ma keenee, qaata go'aanka ah in Habar Awal aad tidhaahdaan kaalaya dagaalka imaada, dhiig baa la shubayaa, kaalaya dhiigga shuba. Habar Jeclo ceebta kaloo ku dhacday ayaa waxay tahay in ay ka ooyayaan, ka qaylinayaan, 24-ka saacna ka calaacalayaan Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad oo ay madaxa isla galeen oo Buqdharkeyn ka qabsaday kana burburiyey ayay hadda waxay leeyihiin Garxajisow kaalaya, Jaamac Siyaad baana laayee wax ka qabta, Garxajisow kaalaya, Habar Awalay kaalaya wax naga qabta, saan dhah ayay leeyihiin. Warqaba TV ayaana muuqaalo iyo sidoo kale ee Codad uu helay waxa ay muujinayaan Habar Jeclo oo si walba u calaacalaysa, u qaadanaysa go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, isla markaana u sii horumarinaysa qaylo dhaanteeda iyo calaacalkeeda. Garxajisku waxa ay markan soo saareen hees la yaab ah oo muujinaysa jabka xoogga leh ee soo gaaray, waxayna ahayd heesta sida tooska u tilmaamaysa maxaabiista iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee soo gaaray. Waxaana ay sheegaysaa in maxbuuska ciilan uu garanayo wakhtiga iyo sidoo kale waxa uu yahay, uuna dareemi karo xaaladda gaarka ah ee uu wajahayo, taas oo si weyn dhaqanka siyaasiyiinta iyo waxgaradka Garxajis ay hoosta uga xariiqeen. Garxajiskuna waxa ay si cad markan ugu adkeysanayaan in iyagu aysan noqonayn sida Habar Awal oo kale oo bariis dhacay ku taageeraya maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo ciidamada nafalcaariga Haysanam. Sidoo kale dhaqanka iyo waxgaradka Garxajis waxa ay ku adkeysanayaan in nafalcaariga SNM ay leeyihiin ciidamo lagu sheego inay yihiin kuwo militari ah. Aaway ayay leeyihiin ciidamadii? Ciidamadii waxaa cunay Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Raggaas ayaana laga rabaa in maleeshiyaadkan ay xabadda geliyeen ay garab istaag u muujiyaan. Ilaa iyo hadda maxay ka hayaan maleeshiyaadkan Habar Jeclo dhanka Muuse Biixi? Ilaa iyo hadda maxay ka hayaan dhanka ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin? Ilaa iyo hadda maxay ka hayaan dhanka Saleebaan Gaal? Intaba marka la fiiriyo waa waxba. Marka waxaa la isweydiinayaa maxay u haystaan, ugu dheggan yihiin, uga dabaqayla dhaaminayaan Garxajiska? Maxay ugu diidan yihiin codka? Maxay 24-ka saac ugu hayaan Garxajisku? Haddii aysan maanta dagaalamin cod lama siinayo. Ma Habar Awal baa ka garab dagaalantay? Waa keliya afkaarta gaarka ah ee uu usoo dhiibay Muuse Biixi, islamarkaana uu soo dhex marsaday Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo iyagu ka fiirsanaya danahooda gaarka ah, islamarkaana doonaya inay iska hor keenaan dadka deriska ah iyo deegaanada kala duwan ee ay wada degan yihiin. Balse jawaabta rasmiga ah waxaa bixiyey Boqor Buurmadow oo isagu sheegay in uusan u diyaarsanayn ninka lagu magacaabo Muuse Biixi in uu xil wareejin rasmiya sameeyo, islamarkaana uu si toosa u ogolaado gebi ahaanba in uu banneeyo goobaha kala duwan ee dhinacyadu ay fadhiyada ku yeelanayaan. Sidoo kalena waxaa tani ay si rasmiya u muujinaysaa in aysan dhinacyadan u diyaarsanayn xilligan inay qaataan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo xaaladaha taagan wax looga qabanayo. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Xirsi Xaaji ee hogaamiya xisbiga Wadani ayaa waxa uu qaatay tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ah in uu jifadiisa u caddeeyo xisbiga Wadani inuu noqonayo xisbi rasmi ah oo dadkan u dhexeeya, islamarkaana cod gaara uusan iyaga ka doonayn, cid walbana waxa ay u tahay waxa ay gasho iyo waxa ay guddaba si gaara loo garanayo, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale culeysyada ay ku leedahay. Hadda dhallinyaradii Habar Awal waa ay diidan yihiin ka qaybgalka dagaalka, waxaana si rasmiya looga codsanayaa ama Habar Jecel ay uga codsanaysaa in dagaalka ay soo galaan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa jawaabta kale ee helaan iyo sidoo kale qaabka Habar Awal ay u bahdilayso Habar Jeclo.